Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee waqtiga kan kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. Arrimahan u eegi doona waxaa ku jira xaaladda kooxda Manchester iyo Frenkie de Jong oo war fiican ka soo baxay, xaaladda kooxda Chelsea iyo ciyaartoyga ay doondoonaysa waan eegi doonaa. Runtii waliba waxaan eegi doonaa arrimaha kale ku saabsan warbixinada horyaalka Isbaanarka ee Barca iyo La Liga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta waqtigan laga qoray. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimaamado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkor ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaaraa war xoogaa yar aanu kabtii karinta ka dhigno waxyaabaha waaweyn ee waqtigan ciyaaraha, arrimaha kooxda Manchester. Horta Frenkie de Jong ba wax kaaga sheegayaa. Frenkie de Jong dhawaa ama dheeraa Red Devil buu ku beeraya. Ilaa xataa hadda ma jiraan xataa tartamayaal kale oo Manchester ku cariirinaya. Barcelona qudheedu ma laga yaabo marna xataa Barcelona inay ceshan doonto Frenkie de Jong. Marka Frenkie waqti un baa dhiman mooyaane inuu Barcelona, inuu Man United noqonayo lama waa wax la iska og yahay. Waxaan hadda warkii ugu dambeeyay leeyihiin Man United si hoose bay ugu jirtaa arrinta ciyaartooyga lagu magacaabo Frenkie de Jong. Weliba maalmaha soo aadan Manchester dalab cusub ayay u dirayaan kooxda Barcelona, dalabkaas oo ah baa leeyahay kii ugu dambeeyay oo aan la diidi doonin. Waar naga qaatale lacagta nasiyaa nagu dhibin ninka. Kooxda reer Maraykan waa marka waa carootay baa leeyahay. Dalabkii ugu dambeeyay maalmaha soo aadan diraysaan weli Red Devil ay ku qaadanayaan ninka kan. Runtii waxaan leeyahay waxaa jirta suurtagalnimo kabiir ah oo weyn oo serious ah oo ay Frenkie kula wareegayaan. Weli wadaladu way soconayaan. Kolley heshiiska kan ilaa 60 milyan iyo wixii lagu dari kara buu noqon doonaa. Marka laba dalab hore Manchester ay direen waa laga soo diiday. Waa kii dalabkii ugu horey waa laga soo diiday, iminka waa kii labaad ba hadda la filayaa. Marka maalmaha soo aada Manchester dalab lama diidaana ayay diri doonaan. Marka Frenkie de Jong inuu Manchester noqonayo weli waa wax nool, waa wax la sugayo. Ten Hag baana ninkan yiri anuu Frenkie ba unbaa fahmaya style-kiiga ciyaareed. Taa waa taa. Marka Frenkie waxa weeye rajo badan baa jirta arrimaha ku aadan Ten Hag. Maxaa laga filayaa? Waxa u digay Ten Hag James Stam, laacibkii hore kooxda Man United, la qaaday saddexlidii koobka ee caanka ahayd ee Premier League, FA Cup iyo Champions League, waana wax aynu koox kale Ingiriis weli aanu samayn. Man United baa samaysay 99-kii raggii la sameeyey. Man United buu ninka ku jiray, waa ninka Red Devil usoo ciyaaray 127 ciyaarood, 3 season oo halka uu soo joogay ayaa u digay Ten Hag. Wuxuu leeyahay Ten Hag waqtigiisa kooxda Manchester wuu guuleysan doonaa, waase haddii suuqa loo galo oo ciyaartoy lagu taageero. Wuxuu leeyahay haddii kale waa lagu yaabaa. Marka James Stam oo raggii saddexleyda koob ee caankaheed Manchester la qaaday ayaa wuxuu leeyahay ninka isku dhalashada yihiin ee Ten Hag, wuxuu leeyahay haddii aan suuqa aysan kugu taageerin Manchester, meeshay mareen raggii kaa horeeyey, Solskjaer iyo professorkii iyo meeshay mareen baad mari doontaa buu leeyahay. Laakiin haddii suuqa lagu galo oo ciyaartooyga aad rabto lagu keeno, uu leeyahay, markaa Ten Hag inuu guuleysan doono waan arkaya. Laakiin haddaanan suuqa loo gelin, kuwa hadda joogo jaabajaabayda wax kuma qaadaya buu ninkan leeyahay. Waxaanu aaminsan yahay inuu jiro difference weyn oo udhexeeya horyaal kasoo tagay Holland iyo kan Ingiriiska. Wuxuu yidhi iska jir Premier League balaayo isugu timaaday, gaalo weyn bababaa tuuran buu yidhi. Gaalada yaryar ee aad ka hor imaanaysa Holland ma ahan baa la yidhi, oo ay ugu madax fiiqan yihiin PSV le ma ahan. Meeshan rag waaweyn baa joogaa la yidhi, iska jir, iyo kuwa yaryar baa halkaa joogay, inta badan waa jaabajaabay. Marka wuxuu leeyahay haddaan suuq lagugu taageerin waa lagu yaabaa Ten Hagow. Manchesterna saacadii ugu dambeeyey gurigii waxaa mudaaharaad lagu qaaday CEO-ga cusub kooxda Manchester Richard Arnold baa lagu qaaday gurigiisa mudaaharaad. Mudaaharaadshii buu la kulmay. Wuxuu yidhi warniyow isdejiya, ciyaartoy waa la keenayaaye, gacalka iska boobina. Marka wuu dejiyey taageerayaashii inay guriga ku gubaan rabaan. Hadda kahor gurigii Wood bay gubeen, haddana kii ninkii cusbaa ay u tageen, waxay yidhi haye howlguudeeda keentay miyaa la yidhi adini micnaa Edward Wood way naceen mogtaa taageerayaasha ninkii lagu bedelo ninkan. Haye waad guudaynaysaaba, howl wuudeed baad keentay, suuq xuma ayaad keentay, ka war baa la yidhi yahow ma gubnaa mise waana la hadla yidhi micnaa waar soo gal waxay gubine. Markaas buu yaro ay wada caweyn. Wuxuu yidhi warniyow wax waa la keenaya. Yidhi annaga xoogaa lacag badanaan suuqa ku gurnay, 1 bilyan baan suuqa ku bixinay intii Ferguson kadib. Marka ciyaartoy haddaan keeni karna waa keenay, haddana wax waa la keenay, raalli noqdo yiri macnaha. Jabayrtii way dejiyeen. Marka ninkaas gurigiisa u baqayaaba security maalmaha socda in la adkeeyo weyaan. Haddaan Manchester City la keenin, securitykiisa in la adkeeyo weyaan. Ninka runtii gurigiisa waa loo socdaa, in lagu way rabaan jamaahiirto. Marka rajo ayuu ninkaas sheegay runtii. Marka wuxuu leeyahay Teno haddaan ciyaartoy lagu keenin waa lagu yaa leeyahay James Stam. Midda kale xataa Manchester saacadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga guuldarooyin kasoo gaarayay ayaa haddana waxay maqlayaan laacibka kale ay doonayaan Antony in mataqaanaa ay Tottenham afduuban rabto. Ya ka warnay meeshan waxaa lagu leeyahay maadaama Ajax ay doonayso Steven Bergwijn, Antonio Conte wuxuu doonayaa heshiiskan qayb in laga dhigo Antony oo iyagu ay qaataan Antony. Waaryahay, maxaa meesha ka soconaya? Antony waa bartilmaameedka ugu muhiimsanaa kooxda Man United weeyaan ay aadka u xiiseynayeen. Ten Hag baana ninkan rabay. Hadda waxaa la sheegaya Spurs baa qorshuhu soo gashay oo doonaysa inay ciyaartooyga kan ay mataqaanaa ku bedeshaan ninka kan Bergwijn.
Waan arki doonaa in wixii kusoo kordho Red Devil. Marka waa aad bay suuq ugu wareersan yihiin oo runtii cayaartooygii maagaanba waa ka laga dulqaadayaaba. Marka wixii warar kusoo kordhan waan toon waan arki doonaa. Xitaa Timber lama filayo inuu kusoo biri doono, waxaana cadaadis xoogan Timber saaraya tababarihii hore Man United, Louis van Gaal, oo iminka ah macalinka Holland. Waraabniyo buug weyne xaasid buu idinku yahay. Bal fiiri ten wuxuu idinku sameynaya, bal fiiri Van Gaal macalinkiinii hore. Waxaa lagu leeyahay Timber iyo Manchester goor bay heshiiyeen, waxaana maalin yimaaday magaalada Manchester wakiilka Timber. Weliba 2 isbuuc ka hor heshiis baa la gaaray. Ciyaartooyga inuu Man United yimaado wuu ku qancay, wadahadalladu aad bay u fiicnaayeen, lacagta problem kamaanu jirin. Louis van Gaal ayaa arrinkii soo dhex galay, wax walba ay isku toosan yihiin. Van Gaal ayaa ciyaartooyga ku yiri, ninka lagu magacaabo ayaa ciyaartooyga ugu sheegay xerada xulka Holland ugu sheegay, wuxuu ku yiri: "Timberow, haddaad aado Manchester oo keed lagu geliyo, walayaan xulka kugu daray." Ka warnay, xujo cad waa qof oo yaanan rabin World Cup u ciyaaro. Cid kastaa rabto. Ciyaartooyga caalamku waxay jecel yihiin World Cup ka ciyaaraan intay koox u ciyaari lahayn seasonka. Marka waxaa la yidhaha, haddaad hadda Manchester aado, waxaa laga yaabaa ragga inay keed ku geliyaan. Haddaad keed gashan, anu kuma xulan doono. Nin keed ku jir baan xulan karay aniga. Marka wiilkii oo heshiiskiisa wixiis la gabagabeeyeyba ninkan dhexda ka soo galay. Marka ciddan macalinkoodii hore ayaa xaasidaya arma ayaa xayaaqa Manchester loo gruubo badan bataa, gruubo badan baa ciddii loo wataayo. Taasna waa ta wixii kusoo koray arrimaha Manchester. Waa meesha xataa Ronaldo saacadii ugu dambeeyay xalkiisu ma fiicnayn. Waxaa laga baqaya Ronaldo ka hor intaan Premier League baasmin inuu si shoog ku baxo waa laga yaabaa, sida Juventus ugu dhuntay oo kale idinkuna Sesko bilow inuu ka dhuntaa laga yaabi karaa. Walow laakiin isagu Madrid ay tahay kooxda keliya uu ku beeri karo, sababtoo ah dooq fiican buu isagu rabaa. Hadduu Manchester kusoo waash kusoo sirmay, ma dooni koox kale inuu ku sirmo. Hadda kooxaha doondoonay Roma ku jirta, Roma uma arkayo koox fiican iyo Lisbon muu arkayo kuwaas wuxuu ku qabsan karo. Laakiin Real inay mataqaana ka heshiiyaan firooyinkii hore hadday noqoto Baresi, isaga waa laga yaabaa inuu halkaa tegi karo. Halkoosna heshiis ah in lagu cumad odag waa laga yaabaa. Marka xaaladaha Manchester waa ka arrimaha kooxda kubadda cagta Blue. Warku aadan Raheem Sterling runtii waa arrin aad serious u ah. Waan warkii hore kusoo sheegnay, stilna wargeysyada ugu waaweyn Yurub ayaa xoojinaya warka. Sky Sport baa kusoo birtay, waxay leedahay Chelsea aad bay ugu kalsoon tahay Raheem Sterling la wareegi doonaan xilli ciyaareedkan, waxaana Chelsea sugayaan maalmaha soo aadan inuu Lukaku kooxda Inter Milan ku biro. Marka dhacdhacow halkaas bay u badan tahay inuu ku biri doono. Chelsea kalsooni way qabaan. Ya mid kale City baan ka yaabanahay, suuqan rag badan baa bixi doona. Zinchenko hadda waa bixi rabaa oo waxaa la rabaa booskiisa Cucurella la keenaya, laakiin Man City wuxuu ku ficnaan mataqaanaa Zinchenko inay iska ceshtaan, Cucurellana ay kaystaan. Zinchenko waa joker, dhexduu ku galaa, Bruno geeskan uu ku imaanaya, si kasta uu yahay. Midka Mendyga ee kufsiga lagu haysta baa la iska diro, kaasu maba ciyaaray Bruno. Kaas horta muxuu la dhaawac maan dhihi jiray? Afar kulan weligiis ma isku toosin, afar kulan isku xigta. Wir jadwalka Man City dib u fiiri, afar kulan ha ciyaaro xiriir ah ma toosayo, dhaawac baa dila comment lahay. Waa Mendydii kale xataa waxay yidhahdeen magacu ninkan nooga ciyaaray, maadaama ninkan lagu haysto toddoba kiis oo kufsi ah, kaasiisa ka dhan maba ciyaarin be, kaasoo kale la iska diraa. Zinchenko waxaa la yidhahdaa waryaha adiga Cucurella tartama. Marka ninkaas Zinchenko inay diraan bay rabaan. Sidoo kale Sterling baxaya, Jesus baa Arsenal ku dhow isbuucan isna xaggeeda mari kara. Marka City rag baa ka bixi kara, xataa Bernardo weli waxaa quudareynaysa kooxda Barcelona, walow lacagtaas Barcelona heli karin. Marka arrimaha Raheemna waa kayo, Chelsea kalsooni bay ku qabaan in ay la wareegi karaan baa leeyahay seasonkan. Ninkan waxaa taageero u ah tababaraha kooxda Chelsea, Tuchel. Arrimaha Sterling marka Lukaku arkiisa uu dhamaado, waxa weeyaan in way la wareegayaan. Ninkan aad buu Chelsea u anfacayaa, maxaa yeelay tan iyo markuu Chelsea ka baxay Eden Hazard, ya waxa weeyaan Chelsea ma arkaysid ciyaartoy sidiisoo kale u wacdareynayo. Ma jiro cayaaryahan Chelsea oo dhaliyay goolasha caadiga ee aan rigoorada ahayn Premier League ka dhaliyay tan iyo 2017-18. Hazard tan 2018 Chelsea markuu u ciyaaray 22 gool oo aan penalty ku jirin ayuu kooxdu dhaliyay, waxaanu kooxda ka baxay 2009-kii. Waliba Chelsea markuu ka baxay Eden Hazard xataa ma jiro ciyaaryahan dhowr iyo 20 gool dhalinaya season, waa la la'yahay. Lukaku xilli ciyaareedka 15 gool buu yimaaday. Marka ninkan wuxuu ahaa nin aad u khatar badanoo, laakiin Eden Hazard marka laga Sterling waa nin ku xariifsan mida taa, aad buu u anfacayaa kooxda Chelsea. Waxaa jira ciyaartoy rigooro gaadgaada, laakiin waxaa jira ciyaaryahan aanba rigooradaba aan yacni ugu jirinba oo caadi gool badan u dhalinayo. Raheem aad buu Chelsea u anfacayaa, sababtoo ah marka la eego ragga Chelsea soo maray ama ugu dambeeyay Hazard uu ku jiro, goolasha ay isku dar dhaliyeen intuu Raheem dhaliyay, Raheem baa badan. Bal fiiri tan iyo 2017-18 Premier League goolasha caadiga loo dhaliyo ee aan rigoorada ahayn Premier League yaa ugu badan taqaanaa? Hazard wuxuu Chelsea u dhaliyay 22 gool, Mason Mount 22 gool isna u dhaliyay kooxda, Abraham 21 gool isna Chelsea u dhaliyay. Laakiin Raheem Sterling tutigood uu ka badan yahay oo wuxuu dhaliyay tan iyo markaas 75 gool. Raheem caadi ma ahan. Raheem haba la caayo, haba iska kufkufo, waxna ha khasaariyo, waa inaad midaas u dulqaadan doontiin. Macnaa ninka Sterling lahaa ma ka weynaada khasaarisow, intaas waa u dulqaadanaysiin. Laakiin ninkan balaayo loo baahan yahay, waa ku dhalanaa kulamada qaar, maalin buu iska fafarin, iska kacsan yahayba. Kulan kasta aad xabadiisa wax loo ogolaado khasaarinta ah.
Horta kow markuu xabad khasaariyo, laba xaqas ka khasaariyo, saddexaad uu ku dhalnaa isaga. Laakiin wuxuu leeyahay inta Chelsea soo martay isaga ayaa kaga xariifsan baa lagu leeyahay goolasha noocaye ee aan rigoorada ku jirin. Midda kale, Chelsea waxay helaysaa Dhacdhacow oo ah ninka ku xariifsan rigoor keenida. Cayaaryahanka taariikhda Premier League uu rigoor keenista badan mataqaana waa Raheem Sterling. Waxaa lagu galay 23 penalty baa lagu galay. Wuxuu ka badan yahay Jamie Vardy oo lagu galay 21 penalty. Ninka aad keensanaysaan 90-ka fiiqle lagu hayaa, rigooru baa la dhigaya. Walow baryahan hadda garsoorayaashu ay barteen oo ilaahay Dhacdhacow haye waa istuurtay la leeyahay. Dhacdhacow Ilaahay amarkiisa Ilaahay waa iska fud. Dhacdhacow waxaan u yidhahda waxay tahay horta nin Dhacdhacow waxaan u oran jiray Pippo Inzaghi saas buu dhacdhici jiray, isagoo dhacdhacay buu gool dhalin jiray. Laakiin Pippo nin aan hadda aniga ixtiraam dareynaya maaha. Inzaghi waa super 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 Pippo Inzaghi, nin weyn buu ahaa, isagoo dhacdhacaya buu goolka dhalin jiray. Nin mid ka mid ah raggii ugu fiicnaa weeryahan Bruno, waana xatooye tuug buu ahaa. Waliba ninkaas hadda kahor waxaan arkayay goolhayihii Bayern Munchen Oliver Kahn intuu isagoo kufayo intuu saa ugu dulqaaday buu ku shubay. Xataa kii Liverpool Athens finalkii goolhayada intuu wareystay ayuu halkaa u dhigay. Marka Dhacdhacow ayuu ahaa kaas, xirfadle zaa'id buu ahaa kaas. Kan laakiin mataqaana yani shaqadiisa waa maanta inuu kufo rigoorada dhexdeeda ku kor kufo. Haddaba Chelsea ninkay qaadanayaan waa nin ku xariifa penalty keenida, waa ninka ugu badan taarikhda Premier League penalty keena weeyaan. Midda kale, Chelsea laakiin waxay xariif ku tahay waa kooxda rigooraha oo rigooraha ugu badan loo dhigay tani markuu Thomas Tuchel kooxda yimaaday. Yaa bal ka waran Sterling kaligiis dii loo lagu soo daro, ka war Chelsea kooxda rigooraha ugu badan loo dhigay ah, haddii Raheem lagu soo daro jawaan rigoora maalin kasta la dhigaya. Bal fiiri tani markuu Thomas Tuchel kooxda Chelsea yimaaday 14 rigoore ayaa Chelsea loo dhigay. Thomas Tuchel intuu kooxda joogaan ka hadlaya. Manchester waxaa loo dhigay 13 rigoore. Marka Raheem oo sii yimaada ka war oo boqorkii rigoore keenida ahaa waa loo yaabaa. Marka arrimaha Chelsea Raheem sidaan ugu hadlayo warbixinada ku saabsan Raheem waad maqlaysaa. Markay sheeka halkaa marayso intaas laisku toosinayo oo waxaasna aan isku qabanay mataqaanaa. Warka ma sahlana, warka ma sahlana. Dhacdhacow waa soo socdaa oo Chelsea usoo socdaa. Laakiin Dhacdhacow maalin waxaa la sheegay inuu kala hadlay tababaraha, wuxuu yihi aniga garansiyaha laga dhigay weerarkayga, aniga ma geli karo kursi keed iyo qawac ma geli karuu leeyahay. Hadduu City sii joogana marka qaar keedkiisa waa lagu qabanaa isaga. Raheem khaatiyo dadka Man City ka taagan yihiin waxa weeyaan idinka waxa weeyaan adiga dahaba idin noqdo. Nimankaas waa soo arkeen, waxay Raheem Raxiima hore laha u baxay leeyihiin. Halka qaarkood ma horta qof jecel ma laga helaya umalayna Manchester. Raheem waa iska fiican yahay, laakiin warkaas maxaa igelina aniga okayba. Calaa ayi xaal arrimaha Chelsea marka Raheem Lukaku isana arrinkiisa waxaa leeyahay wadahadallada Chelsea iyo Inter udhexeeya weli way soconayaan. Welina wadahadalladu waxay yihiin heshiis amaahaba ninkan halka ugu wareegaya. Inter ayaa la filayaa inay mataqaanaa proposalkeeda soo aadan ama dalabkeeda soo aadan inay aad Chelsea u cajiib gelin doonto. Isbuuca soo socda waa isbuucii ugu muhiimsanaa Inter iyo Chelsea oo ninkan arrinkiisa la dhamayn doono. Marka ninkan khaati wax badan uu ka horstagsan yahay Chelsea mar haddii Lukaku baxo, Sterling rag kala kooxda imaan doono. Taa waa taa. Waliba Inter waxay dhamaystirayaan saacadaha soo aadan Henrik Mkhitaryan, maalmaha soo aadan tijaabada caafimaad mataqaanaa runtii ayuu ka gudbi doon, yani tijaabada caafimaad ciyaartoogu goor hore ayaa loo sii diyaaray baa leeyahay ninka kan. Waxaanu Inter ugu wareegay heshiis 2 sano ah, Roma ayuu ka yimaaday. Xataa Onana ayaa maalin Inter yimaaday, isna free ugu yimaaday. Midda kale, Pogba Juventus isna qarka u saaran yahay. Waa Pogbaha aan Manchester u ciyaarin muddo ayaa markii ugu horeysay todobaadkan ciyaaray ciyaar Miami ka dhicisay oo Ronaldinho koox u wato iyo Roberto Carlos ay ciyaarayeen. Ayuu Pogba wuxuu la ciyaaray Ronaldinho isla jireen ciyaartaas oo kooxda Roberto Carlos ku badiyeen 12, ay kaga badiyeen kooxda Ronaldinho 10 gool. Marka Pogbana halkaa buu Juve cajuusta u dhow yahay. Taa wata Antoine Griezmann waxaa la sheegay inuu rajeynayo ku biridda kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Weliba si rasmi ah ayaa la filay inuu Atletico ugu biro ninkan. Marka Barca waa ka baxaya. Midda kale, arrimaha ku aadan Barcelona iyo Rafinha, weli Barcelona Rafinha iyaga ayaa qaadan kara, laakiin waxaa laga baqaya isgaadgaad kale. Isgaadgaad xataa waxaan looga baqayn baa lagu leeyahay Deco kooxaha Premier League dhan isaga u diidan baa leeyahay ciyaartooy qaataan, maadaama Deco uu yahay ciyaartooy Barcelona yaa hore ugu soo ciyaaray. Deco wuu diidaya dalbaadka imaanaya kooxaha Ingiriiska, wuxuu leeyahay keliya ninkan Barca u aadaya. Taageerayaasha Barca waxay leeyihiin haddaanu Deco wakiilka Rafinha ahaan lahayn, ciyaartooyga already ku biiri lahaa kooxda Liverpool iyo Chelsea ku biiri lahaa. Ee kooxda Barca waxaa heshiiska u celcelinaya Deco u celcelinaya. Deco ayaa wuxuu tagaya waryaa reer Premier League iska laabta socda, ma rabno, maya, no no, isagaa dhahaya mooyaane ilaa Barca la sugaya ninka kan. Marka ninka kan waxay ku xiran tahay imaanshihiisa Cusmaan oo kooxda ka baxa. Cusmaanna nin bini aadana fahmi kartid ma aha, waa baxa maku dhahayo, waa joogaana maku dhahayo. Hadda waa baxa laga sugaayay. Hadda xali wuxuu yidhi waa joogayaa Chelsea uma socdo, Barca ku qanacsanahay, heshiiskiiga ma saxiixayo Cusmaan. Marka suuqii dadka inuu gabagabaya laga baqaa. January hore isagoo lahay war xal gaar ayuu suuqii ku xirmay, haddana suuqii kale inuu baabaan gabagabiyu doonayayo. Marka ninkan kooxaha Premier League waxaa ka hor istaagsan Deco kaliya ninkan la rabaa kooxda Barcelona. Marka ninkan Barcelona waxaa la sheegay inay goor heshiis 5 sano la gaartay, laakiin weli kooxda Leeds kalamanu hadlin, yacni maanu siin waxay rabaan shay ka tukuminay doonayaan. Midda kale, Dortmund oo lagu yaqaan inay isdhisto, mid kasta hadduu ka baxo mid kaloo khatar bay keentaa. Haddana waxay doonteen cayaartooga Sebastian Haller oo ay ka keensanayaan kooxda Ajax.
Waxaa ka baxay Haaland, bedelkiisa ninkaa baa loo keenayaa. Ninka la keenaya waa ninka seasonkii lasoo dhaaf dhaliyay 34 gool weeyaan. Marka waa nin khatar badan oo Haller halkaaba isna u dhawaanaya. Zidane oo saacadii lasoo dhaaf biishii tababaro kale ay raadinaysa la yihahdo Galtier inuu idin biishii dhowha miya ya war fiir waxaas laaciba buux, xataa tababaro fiican oo fidma loo keenaya miya ya mise tababarayaasha fiican dadka wax ku qabsan waayeen. Calaa xaal hadda waxaa ninkaasi ku dhow yihiin. Zidane wuxuu saacadii ugu dambeeyay sheegay inuu doonayo in uu rabo tababarnimada, inuu sii wadan doono wayihiisa tababarnimada. Maxaa wuxuu leeyahay, hami weyn baan ka leeyahay buu leeyahay inaan tababarnimada sii wato, wax badan baana ii dhiman buu leeyahay. Ninka Madrid saddexda Champions u qaaday wuxuu leeyahay weli waan u furnay inaan tababarnimada kusoo laabtay, laakiin goorta maanu sheegin. Marka ninkan biish inay qaadantaa la filayay, laakiin ma la arkin. Hadda biish nimanka nin kaleba ku dhow yirahdo Galtier. Marka waan arki doonaa kolley ninkan malaha Marcel uu ku dhashay reer Marcel ka carowdanba malaha uu diidayaa. Madrid baryahan dagaal cusub kala dhexeeya biish iyo odagu, sababaha inuu diidaya laga yaabaa Paris Saint-Germain, balse Zidane tababarnimada kusoo laabtay ayuu doonayayo. Waan arki doonaa hadday hadalkiisa uu wax mataqaanaa uu yahay qish uu Chelsea leeyahay uu PSG ku leeyahay war albaabadu waa idin furay. Arrimaha ku aadan Eric Bailly, Newcastle baa doondoonaysa leeyahay. Eddie Howe ayaa ninkan doondoonaya kooxda Carbeed iyo kooxdan Sacuudi Carabi idin waxaa la leeyahay laacibiin badan ay aruursan doontaayo, meesha waxaa laga dhigaa sida Man City cusub laga dhigaa leeyahay, waxna lama hayo. Balse Eric Bailly ba iminka doonaya maadaama Botman ay doondoonayeen, Milan uu ka doorbidayo. Marka sidaas daraadeed ninkan Manchester booska haysan bay doondoonayaan baa leeyahay. Midda kale, laacibkii hore kooxda Man City Alexander Kolarov ayaa ciyaaruhu ka fariistay 18 sano Bruno kusoo jiray. Runtii Inter Milan ayuu kasoo xataa la qaaday horyaalkii maalin ay kusoo afjarayeen koob la'aanta Serie A muddo 11 sano kadib. Da'da 36aad buu ku fariistay. Waa laacibkii Man City Premier League la qaaday ee wax badan usoo ciyaaray, waana ninka kan ninka ku caanka ah ya free tuurida buu ahaayo. Runtii nin aan caadi ahayn buu ahaa, waana ninkii City la soo afjaray 44 sano ay sugayeen horyaalkii Aguero uu goolka xilli dambe dhalinayay Premier League. Kolarov ayaa xitaa 94 ciyaar u ciyaaray Serbia, 11 gool u dhaliyay, laba World Cupna kaga soo muuqday. Marka ugu dambeyntii Kolarov ciyaaruhu sidaabuu ugu fariisanayaa. Waxaa la xasuustay markuu City ka imaanay, markuu City kusoo birin uu ka yimaaday kooxda Lazio 2010kii, 16 Inter buuna mar dhaweyd ku dambeeyo taa waa taa. Iyadoo Mbappe la sheegay inuu rabay inuu ka fariistay ciyaaraha xulka Faransiis gebi ahaanba kadib markuu khasaaray rigooradii Les Bleuska uu u tuuray finalkii ama koobkii Euroga 2020ka wareegii 16ka Faransiiska ku hareeyeen Switzerland ay soo bixisay. Aad baa ninka wadanka dhan looga cambaariyay, xiriirka wadankana manu yani manu difaacin isaga. In xiriirka wadanka ay difaaci waayeen darteed ayuu go'aan ku gaaray baa ninka xulka ka fariisto. Yaa ayaa markaas wuxuu ku dhawaaday in xulka ka fariisto maadaama rigoorihii uu wadanka khasaariyey. Aad baa loo dhaleeciyay isaga. Marka waxaa la sheegay in beriga inuu rabay ninka xulka dhan gabi ahaanba ka fariisto maadaama xiriirka wadanka isagu taageero weyn ay u muujin waayeen. Taageerayaasha kooxda Arsenalna waxaa ku aamusiyey Ian Wright, legendkii hore kooxda Arsenal, iyo ciyaartooyga kale kooxda Arsenal. Waxay mataqaanaa waxaa ciyaartooyga saacadii lasoo dhaafay uu saxiixiis cusub Arsenal, waxaana la siiyey lambarka 14aad baa la siiyey, lambarkii Henry baa la siiyey. Dadka qaar baa dhaliic wixii leeyihiin, waar ma cunugaa yar baad lambarkii odageena siisay Henry bay yidhahdeen. Oo reer Arsenal waxay yidhahdeen, ma Henry lambarkiisa cunuga u geliseen buluketiga ah? Thierry Henry ayaa kusoo biiray kooxda Arsenal 99kii, waxaanu Arsenal la qaaday dhowr jeer Premier League. Sidoo kale afar jeer uu ku guuleystay goolinta Premier League, laba jeer horyaalkan wuu la qaaday. Marka waxay leeyihiin, ma cunugaa yar baad kabti u geliseen bay leeyihiin. Taas taageerayaasha baa cambaareeyey, laakiin waxaa difaacay Gabriel iyo sidoo kale waxaa difaacay Ian Wright oo yidhi, waryahay taageerayaal dhab Arsenal ma tihin, ciyaartooygiina ayaad niyadda ka jibinaysaan buuri, oo yacni lambar nin odayo soo xiran jiray lasiibaad mataqaanaa runtii aad ku cambaaraynaysaa, maxaa cunugaa lagu xidhaad leedihiin buu leeyahay. Markaa taageere Arsenal dhab tahay maaha inaad negative noqoto buu leeyahay Ian Wright. Oo Ian Wright waa kii? Ian Wright waa ninka haystay taariikhda ninka ugu goolasha badan kooxda Arsenal ilaa mar dambe Thierry Henry uu isagu jibiyey rikoorka ka ah, oo Henry Wright 179 gool ayuu kooxda, 179 gool ayuu kooxda u dhaliyey tan iyo September 97dii ilaa mar dambe rikoorka isagu haystay 2005tii waxaa jibiyey Thierry Henry. Marka ninka ugu goolasha taariikhda Arsenal wuxuu leeyahay ee labaad ayuu wuxuu leeyahay, war wiilka niidaha ka jibinin ee ka leexda reer Arsenal ow xanaaq le ka soo haray. Xataa mar lambarkii Henry oo cunug yar qaatay baad weli ku qaylinaysan ciday rag kale way soo wateen Walcott iyo Aubameyang iyo waryaa cunugan luuq ku haystaan Arsenal ka soo fasaxa Vieira, Vieira waa nagu dhacay, war Vieira soo fasaxa bas cunuga ku Cusmaan Qabaar waaye, cunuga Tifo iyo Malaria Maxamed Qadar baa cunuga ya. Aniga waxaan is iraahdaa mararka qaar, niyow Maxamedow, banoonigan dadka oo shuqulgaalka lacagta ku qaadanayo zeerayaal waaye, armaad mararka qaar buumadaada dhaqataan is iraahdaa. Haddii dadka banooni lacagta ku qaadanaya saas zeer u yihiin, mararka qaar waxaan is iraahdaa buumadaada dhaqataa. Haddana waxaan is iraahdaa, Maxamed, saacadan buumada dhaqato ood Yurubtaan gasho, intay malaha malaria iyo tifo iyo kaa baarbaarayaan baarbaaroole kugu hayaan baa da kugu sii kordhaysaan is iraahdaa. Ya waad waxaad arkaysaaba wish kugu yariyo banooniga ka duqoobay. Marka hadda kama gaaro waxa ka maxay dhihi jireen, waa gaboobaye kamaldaari maan ka gaari karaa. Berigaan xariifka ahlay ma qaadan ilaahay gobolada iyo bacaadkan jajaygan kusoo duqoobay. Markaasba hadda mar dambe waxaa laleeyahay, Maxamedow maad noo ciyaartid? Dhowr mar baa hadda dalabaad hele, laakiin ya ma inaan kaftamaad marinaysaan wallahi.
Dhowr mar baan helay dalabaad ciyaaraha degmooyinka, degmooyin marka anigu ilaalinaya yacni xeerka, yacni anigu moogtahay waxaa nidaamka shaqadeeda ayaan ka jeclahay wax walba oo kale. Anigoo ilaalinaya xeerka in la yihahdo war hebel Maxamed halkaasuu matalaabe ka balow iyo meeluu matala in la yihahdo Maxamed inuu ayaa ahaado nin dadka dhan wada simin noqda baan jeclahay, oona xataa koox kale u ciyaarin ama degmo kale kasoo muuqan sida loo dhigi war ma degmadaa u ciyaaray ninkaas waa beelay, ninkaas waa ahaada in la yihahdo ma rabo. Oo waxaan diidayaa yacni in dhinac laygu tiriyo gebi ahaanba marna. Marka cunugu Maxamed Qadar miya tifo iyo maxaa laga baaraya cunuga soo fasaxa Arsenal ay Vieira maro ayaad Arsenal uu kasoo degaye maad ku dhawaaqdaan. Anigana waa ka nasanay ayaantane asaga iimaanay waa wax sida aan ka cabsanayo inay igu dhacaan anigoo marmarka qaar banooni ciyaarayo kale ama aan iska yara jiifo. War haddaad aragtaan halay cimaamada niman yahow, shuqulgaalkan horle maloo daba soco kare dhafar bayba na geliyeen xilligii suuqa ugu dara mogtahay soo jeedku iyo fiifiiriskuba. War asxaabtahay waan kaftamayay, nabadgelyo.